Gaareen, waana webiga kitaabka aan xaggiisa hore kaga soo warramnay ama aan ku soo sheegnay. Muslimiintu waa ay sii socdeen ayagoo 60 ay gaajadu diihaalisay, sahayda oo yaraatay darteed. Nin waliba waxa uu dhuunyanayay sacabka muggii. 6 maalmood ayayna sii socdeen. Kolkaas ayay gaadheen jidka Baali loo marayay, meel la yidhaahdo Miisa, halkaasayna degeen. Imaamku ciidankiibuu u qaybiyey laba qaybood oo uu badh madax uga dhigay Awraaci Aboon. Waxa uuna ka dhaqaaqay dariiqii Sarjad ilaa inta uu gaadhayay Qaaqama. Kolkaas ayuu yidhi: "Annaka iyo idinkuba waxa aan ku kulmaynaa meesha la yidhaahdo Adal Jalaad." Awraaci Aboon dawga Caqri ee Baali loo mara ayuu isagu qaaday, imaamkuna daw kale oo aan ka fogayn ayuu qaaday. Niman nasaaro ah oo reer Baali ah oo dhulka muslimiinta u yimiday inay islaamaan ayuu la kulmay. Meesha ay ka yimaadeen buu ka waraystay.